Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, oo safar shaqo ku jooga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa Salaasada 19-ka Maarij kulan ballaaran la yeeshay taliyayaasha ciidamada booliiska gobolka. Waxaana kulankani oo ahaa mid ku saabsan sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa ciidamada booliiska iyo maxkamadaha. Waxaana kulankani ku wehelinayay guddoomiyayaasha maxkamadaha racfaanka gobolka iyo ka degmada Boorama. Waxaana taliyaha qeybta booliiska gobolka Awdal uu guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland uga warbixiyey xaaladda saldhigyada magaalada iyo weliba maxaabiista ku xidhan. Waxaana uu taliyuhu sheegay in ciidamadu ay dadaala ugu jiraan sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka shacbiga gobolka.
Qaabkooda wada shaqayneed inaad kormeer noogu timaado si aad xogogaal ugu noqoto bilqaabka waxu jiraan. Aad baan ugu faraxsannahay 100%, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanaan kugu soo dhaweynaynaa gobolka. Walow ay jiraan xagga muxuu ahaa jeelashu ay nagu yar yihiin, annagana saldhiggu waa nagu yaro dhib. Qolalka maxaabiistaanu leenahay aad bay u kooban yihiin, haddana waanu koobannahay oo dee laamihii oo dhan.
Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolada Awdal iyo Salal, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, ayaa sheegay in wada shaqayn dhow ay leeyihiin ciidamada booliiska. Waxaana uu sheegay in ciidamadu ay dadaal xoogan ay ugu jiraan sugidda ammaanka.
Boolisku horta waa dee nimanka muxuu ahaa ama hay-adda maxkamadda ay wada shaqeeyaan maxkamadaha halka laga duulo, iyaga amniga qaabilsan. Haddaynad boolis jirin, muxuu ahaa maxkamaduhu dee waxay ku duul baadka ku duulayaan waa booliiska. De aad bay noola shaqeeyaan. Haddana maxkamadda muxuu ahaa gobolka ama degmadaba si fiican baan u wada shaqeynaa, waayo waan isku xidhannahay. Hadday tahay xeer ilaalinta iyo booliiska dhammaan iyo macal xabsiyada, dee waxaanay dadkaa isku xidhan.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa ciidamada booliiska ugu mahad celiyey howlaha ay shacbiga ugu jiraan iyo sidii ay u ilaalin lahaayeen ammaankooda. Waxaana uu sidoo kale guddoomiyayaasha maxkamadaha uu kula dardaarmay inay cadaaladda ilaaliyaan. Brofesor Aadan Xaaji Cali waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada kormeer uu ku soo maray saldhigyada magaalada ku yaala.
Ujeedada ugu muhiimsan aanu u nimina waxa weye, kow, kormeerkaas marka laga yimaado, hay-adaha amniga iyo cadaaladda iyo garsoorka oo aanu qeybtanu dee madaxda unahay ama aanu waaxdanu ka tirsannahay, qaranku u qeybqeybsan yahay, inaanu u nimaadno, la fadhiisano, dhegaysano, markay ugu yar tahay u mahadnaqno, waayo shaqo culus oo runtii duruuf culusna ay ku shaqaynayaan bay hayaan. Waxa kaloo aan runtii aada u halkan iyagana tilmaamaya waxa weye, booliisku iminka markay maxkamaduhu xukunada dhameeyaan, booliisku de iyaga fuliya, waa hay-adda fulisa wax. Marka waxaan ognahay inay si fiican u socoto oo fulintii. Hal caqabada baa jirto, waa dhulka. Dhulkuna waa musiibo waddanka o dhan haysata, waayo dhulkan laysku haystaa waa dhulkii qaranka. De dhulkii qarankay dadkii boobeen markuu qarankii talax gabay ee taalkiisi yaraaday, way boobeen, dabeedna iyagi baa isku haysta. Markaa musiibada waddanka o dhan haysata waa dhul.
Intaasi kadib guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland wuxuu kormeer ku soo maray saldhigga dhexe iyo saldhigga bariga magaalada Boorama, waxauna soo indhe-indheeyey qeybaha uu ka kooban yahay xaaladda xabsiyada ku xidhan ay ku sugan yihiin. Waxaana uu guddoomiyuhu warbixino ku saabsan saldhigyadaasi uu ka dhageystay taliyayaasha saldhigyadaasi. Ugu dambeynna waftigii ka socday bahda cadaaladda Somaliland ayaa u fadhiistay dacwado kala duwan oo iyagu markaasiba ay ku dhawaaqayeen go'aamada kasoo baxay dacwadaha ay qaadeen. Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, Codka Bariga Afrika, Boorama.